Wafdiga xukuumadda Somaliland hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Waran Cadde oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulamo kala duwan la qaatay cuqaasha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Burco. Kulamadan oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco, halka qaarkood xalay ka dhaceen guriga madaxtooyada, ayaa dhammaantood ahaa kuwo warbaahintu ay dibajoog ka tahay. Hase yeeshee marka ay kulamadu soo dhammaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waftigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha waxay u socdeen oo ay ku cindanaayeen inay arrinta nabadgelyada ee gobolka Togdheer inay kala shiraan cuqaasha, inay kala shiraan deegaanka, inay kala shiraan guddiyada reeraha. Waxaa ogtiin iminka 3dii galabnimo weeye ilaa saaka 9kii ilaa up to now waxay u taagnaayeen wasiiradaasi iyagoo sooman inay la hadlaan bulshada kala duwan ee gobolka ku nool. Waxaa laga wada hadlay uun waxay baysku ahaa oo mucdu ay ahayd arrinta nabadgelyada. Waa ogeedeenoo baryahan waxoogaa xasaasiyada ka jirtay xuduudaha, waxoogaa kalea ka jiray xataa gobolka laftiisa iyo degmadaba. Arrintaasaa la emphasize garaynayo oo laga hadlayay. Arrintii si wanaagsan oo qurux badan baa dhinac walba ay isula beer xaadheen oo ay u dhammeeyeen.
Sidaa barasaabku sheegay, dhibaatooyinkii ka dhacay xuduudda muxuu ahaayey dhowaan ama gudaha kililka dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato ama dhibaatadii dadkii halkan ee Somaliland ee u doolay muxuu ahaayey dhinaca dowlad deegaanka dowladda Etoobiya ee dhibaatadu soo gaadhay, hadday yihiin dadka reer guuraaga ah iyo hadday yihiin dad ka daba tegayba muxuu ahaayey dadkii ehelkaada u caana doontay. Arrintaa runtii horena waa looga hadlay, dowladda way uga hadashay, dowladda Itoobiyana way ka hadashay, dowladda kililkuna way ka hadashay, dowladda Somalilandna way ka hadashay. Cid waliba in laga xun yahay arrintaas inay dhacdo waa ogtihiin oo shacabka waa loo soo gudbiyey. Halkan waxaan u nimid arrintaa falkaa dhacay inaan fal ka sii foolxun aan lagu jawaabin, in arrinta talo iyo wadahadal la isugu yimaado, in nabadgelyadu waa qaali ah. Dowladda dariska aynu Etoobiya iyo inaguna waxaanu nahay laba daloo saaxiiba, in wixii dhacay aynu ku wada hadallo oo laga wada hadlo, dadka dhibaataysanna codkooda la dhegeysto ayaanu ku wada hadalnay.
Geesta kale, wafdigan xukuumadda ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadkii ka soo barakacay deegaanka Jaamac Dubbad ee ka tirsan Gaashaamo ee dhowaan dadka lagu laayay, kuwaasoo hadda ku sugan deegaamada Duruqsi, Riyo Xidho, Yicbyabooh iyo Gorayo Xun. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.